Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada oo maanta shir uu kaga furmayo magaalada Baydhabo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan looga hadlayo, warbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Puntland waxay ka hortimid in hay-adaha caalamiga ay deensiiyaan dowladda Soomaaliya. Tiradada oo loo soo qabqabtay weerarkii ay wax ku noqdeen xubno uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Gedo. Soomaaliya iyo Kenya waxay ka wada hadleen la dagaalanka argagixisada Shabaab. Dowladda Sacuudiga waxay dib u soo celisay markab waday xoolo geel ah oo laga qaaday Somaliland, iyadoo boqortooyada Sacuudiga ay arrintan u sababaysay in dukumentiyadii saxda ahaa aan laga soo qaadin dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo muxuu Shiinaha uga walaacay heshiiska militari oo ay reer galbeedku la galeen Australia? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa shir maanta uga furmaya magaalada Baydhabo. Saacadahan ugu soo aadan ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Inta badan madaxda ayaa xalay ku hoydeen magaalada Baydhabo marka laga reebo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la filayaa in barqanimada maanta ee magaaladaasi ka degaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno hogaaminayo, halka xoogaha qaar uu helayo dabagalka wararkan ay tilmaamayaan inaysan tegi doonin magaaladaasi wafuud ka socota dhanka maamulka Puntland, maadaama Puntland ay qaadacday ka qaybgalka shirkaasi, islamarkaasna xubnaha beesha caalamka ay ka biyadiideen ay ka qaybgalaan shirka. Waa sida ay tilmaamayaan xoogaha qaar, inkastoo laga yaabo in wax walba isbedelaan maadaama saacadii ugu dambeeyay cadaadis ay la kulmayaan madaxda sare ee Puntland, taa oo la filan kara inay ku khasabto inay ka qaybgalaan shirkaasi, Siciidanina uu degdeg ku gaaro magaalada Baydhabo. Xalay waxaa magaalada Baydhabo ku hoydeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo xubno kale. Madaxdan ayaana la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu shir heer saraha uga furmo magaaladaasi. Shirkan ayaana diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowra oo khuseeya xaalada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo doorashada. Si gaar ah xubno ka kala socday dhinacyadan ayaa ugu shirsanaa magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay. Kulamadaas ayaana hordhac u ah waxyaabaha madaxdu ay sida weyn ugu wada heshiin doonaan, qalinkana ku wada duugi doonaan. Qodobka ugu weyn ayaana ah mideynta doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxayna xubnaha wafuudda ah ee kala matalayay dhinacyadan ee maalmaha ku shirsanaa Baydhabo ku heshiiyeen in la mideeyo doorashooyinka, gaar ahaan in bil qura la wada qabto doorashooyinka maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland, halka maamulada kale ee Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudugna doorashooyinkoodu hal bil wada dhici doonto. Sidoo kalena doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo tan baarlamaanka dalka ayaa la isku raacay in la qabto May 2026-ka, balse xubnahaasi ayaa isku afgaran waayay nooca doorasho ee Soomaaliya ka hirgelaysa. Waxaana la filayaa qodobkan oo loo daayay madaxda ugu sareysa dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay iyagu ku heshiiyaan ama dib u dhac kale uu ku yimaado loona balamo shirar kale. Waa siday tilmaamayaan xoogaha qaar ee uu helayo dabagalka wararka. Geesta kalena Puntland waxa ay ka hortimid in hay-adaha caalamiga ah ay deen siiyaan dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sheegeen in ay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku dooneyso inay deemo uga hesho hay-adaha caalami ah iyo weliba dalalka deeqbixiyaasha ah. Warkan kasoo baxay maamulkaas ayaa lagu yiri: Puntland ma taageerayso hindisaha lagu amaahinayo hay-adaha kala duwan ee magaca Soomaaliya. Hindisahani waxa uu ka dhigi doonaa in caruurta Soomaaliyeed ay deemo badan ku yeeshaan deenbixiyaasha, ayuu yiri wasiirka qorsheynta Puntland Madax Maxamed Saciid Faroole.
Wuxuu sheegay Puntland in ay warqad u diri doonto deynbixiyaasha caalamiga ah si ay uga hortagaan, wuxuuna ku sheegay qorshaha lagu doonayo in lagu isticmaalo sharcinimada hay-adaha taagta daran ee dowladda Soomaaliya. Hadalka Puntland ayaa yimid iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso, iyadoo adeegsanaysa nidaamka cusub ee indhaha beesha caalamka, inay lacago kasoo ahmaadaan dalalka deeqbixiyaasha iyo weliba hay-ado kale, inkastoo uu hakad ku jiro qorshaha deen cafinta. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland iyo weliba dowladdu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaartay heerkii ugu sareeyay. Puntland ayaana ku dhawaaqday kol hore inay ka tashan doonto inay gebi ahaanba ka go'do Soomaaliya, balse wixii markaasi ka dambeeyey ma jirin cilaaqaad wanaagsan oo u dhexeeya Siciid Deni iyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo keentay in Puntland ay si gaara u raadiso xiriir ay la yeelanayso beesha caalamka, iyadoona sidoo kale arrinkan la sheegay inay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaago mashaariic dhowra oo la doonayay in laga fuliyo deegaanada maamulka Puntland, oo ay ugu weyntahay saldhig weyn oo ay hirgelin rabeen Imaaraadka, kaa oo qorshihiisa lagu waday inuu ka hirgalo magaalada Boosaaso. Balse arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamayaa inay hakad galeen wixii ka dambeeyay markii Siciid Deni uu go'aansaday inuu xiriirka u jaro dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, tiro dad ah ayaa loo soo qaqabtay weerarkii ay wax ku noqdeen xubno uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Gedo. Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in degmadaasi ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalin ka hor kooxda Al-Shabaab ka fulisa Baardheere. Maamulka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad ku eedeysan inay ka dambeeyeen weerarkaas, wuxuuna qaraxaasi dhaliyey khasaaro aada u baaxad weyn, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Baardheere. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa dhimashiyo dhaawac ku noqday qaraxaas oo lagu dhuftay guriga martida ee degmada Baardheere, waxaana burburay cisbitaalkii degmada iyo guryo badan. Sidoo kale, weerar kale oo ay Al-Shabaab u adeegsadeen qoriga hoobiyaha ayaa lagu garaacay degmada qaraxaasi kadib, waxaana ka dhashay khasaaro ka badan kii uu qaraxa geystay. Gudoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ka warbixinaya saameynta qaraxaasi iyo madaafiicdii xigtay ayaa yiri: qaraxa kadib waxaa sameynay howlgal culus, dad badan ayaa lasoo qabtay, waxaana ku socda baaritaan. Dadkan eedeysanayaasha ah waa badan yihiin, qofkii aan dembi lahayn waan sii deyn doonaa, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Baardheere. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Baardheere ay badankooda Muqdisho usoo qaadeen maadaama uu burburay cisbitaalka degmada. Sidoo kale gudoomiye Qorax oo wuxuu sheegay in ninka isqarxiyey uu ka yimid banaanka magaalada, islamarkaasna la arkayay oo goobta uu ku qarxay uu gaaray iyadoo la rasaaseynayo. Ninkaas wuxuu magaalada kasoo galay wadooyin, xaafado badan uu soo dhexmaray oo dad shacaba ay degan yihiin. Meel fog ayuu ciidanku ka arkay, waa la isku dayay in laga hortago oo ciidankii waa dadaaleen, balse waxaa u suura gashay inuu gaaro bartilmaameedkii uu ku qarxi lahaa, ayuu hadalkiisa ku daray gudoomiyaha degmada Baardheere. Si kastaba, qarxii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Baardheere ee khasaaraha badan dhaliyay ayaa xogaha qaar tilmaamayaan in loo adeegsaday baabuur noocaan xabadda karina, taasoo keentay in rasaastii lagu ridayay ee istaaji weysay shakhsigaasi ismiidaamiyey. Waxaana qaraxaas ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan iyo xubno kaloo ka tirsan maamulka degmada, waxaana qaarkood loo soo qaaday magaalada Muqdisho, halka xubno uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Gadana loo sii qaaday dalka Itoobiya, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Soomaaliya iyo Kenyana waxa ay ka wada hadleen la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xooga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Kenya ayaa waxaa soo dhoweyn diiran u sameeyey taliyaha ciidanka dalka Kenya. Ugu horeyn taliya Odowaa ayaa islaan ka qaatay cutubya ka tirsan ciidanka Kenya, waxaana intaasi kadib uu kulan gaara la qaatay dhigiisa wadankaas iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka. Kulanka ayaana looga hadlay wada shaqeynta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa dowladda iyo ciidanka Kenya uga mahad celiyey dhiiga ay ciidankoodu u daadinayaan ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa si gaara looga hadlay qorshe ku aadan howlgal la filayo in si wada jira ay u bilaabaan dowladaha Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo dowlada federaalk Soomaaliya, kaas oo ah wejiga labaad ee howlgal ka dhana kooxda argagixisada Shabaab, lana filayo inuu ka bilowdo qeybo badan oo kamid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Kenya ayaana soo diri doonta ciidamo ka madax banaan ATMIS, halka Itoobiya iyo Jabuuti sidoo kalena ay soo diri doonaan ciidamo kaleoo ka madax banaan ATMIS, waxayna ciidamadan dhammaantood caawin doonaan ciidanka xooga dalka Soomaaliya, kuwaas oo howlgal aan nuuciisa hore loo arkin ka fulin doonaan deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Itoobiya ayaa haatan ciidamadeedii ugu badnaa soo gelisay Soomaaliya ee howlgalkan qayb ka qaadanaya, halka laga dhursugayo ciidamada wadamada Kenya iyo Jabuuti. Inkastoo xogaha qaar uu helayo dabagalka ay tilmaamayaan in ciidanka howlgalkan uu ka qayb qaadanayo ay noqon doonaan kuwa haatan ku howlgala magaca ATMIS ee ku sugan gobolka Hiiraan. Geesta kalena, dowladda Sacuudiga dib ayay u celisay markab waday xoolo geel u badan oo laga qaaday Soomaaliya. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa amartay in dib loo soo celiyo markab lagu magacaabo Trust One oo waday xoolo geel ah oo qiyaas ahaan dhan 163 neef oo ka yimid dekada magaalada Berbera, kaas oo ku xirtay magaalada Jidda. Waxaana lagu sheegay in uusan wadan habraaca saxda ah, dhammaan aqoonsiyada ama shahaadooyinka loo baahan yahay ee dowladda federaalk Soomaaliya. Markabkan ayaa la amray in dib loogu celsho halka uu xooluhu kasoo qaado oo ah magaalada Berbera, lana soo marsiiyo dhammaan habraacyada ee xooluhu kusoo galaan dalka Sacuudi Carabiya. Dekada Berbera ayaa inta badan laga dhoofiya xoolaha ugu badan ee Soomaaliya laga qaado, waxaana la geeyaa dalalka Carabta sida dalka Sacuudi Carabiya. Balse waxaa la sheegay in nidaamkii loo baahnaa ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya la xiriiray inaanan loo marin markabkaasi, maadaama hore maraakiibta ka baxaya dekada Berbera ee maraan nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona waraaqadaha aqbalaada iyo saxiixaba laga qaato madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Balse lama oga sababta keentay in arrinkaas ay ku dhaqaaqaan Somaliland oo inta badan dekedeeda laga dhoofiyo, oo inta badan dekedeeda Berbera laga dhoofiyo xoolaha loo iibgeenayo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muxuu Shiinuhu uga walaacay heshiiska militari oo ay reer galbeedku la galeen Australia. Shiinaha ayaa ka falceliyay hadalka kasoo yeeray Mareykanka iyo UK ee tiknolojiyadda aadka u sareysa ee Australia ku siinayaan maraakiibta gujiska ee nukliyeerka cambaara. Heshiiska saddex geesoodka oo ay galeen Mareykanka, UK iyo Australia. Heshiiskan saddex geesoodka oo ay galeen Mareykanka, UK iyo Australia ayaa loogu magacdaray AUKUS, kaas oo micnihiisu yahay inay saddexda dal isdhaafsadaan ama ay kala iibsadaan tiknolojiyadaha aadka u sareeya. Shiinaha ayaa u arka inuu heshiiskan uu khatar aada u weyn u keeni karo. Heshiiskan oo toddobaadkan San Diego lagu meelmariyey ayaana qeyb ka ah heshiis iskaashi ee fog oo amniga militariga oo ay saddexdan dal yeelanayaan. Shiinaha oo heshiiskan ka walaacsan wuxuu sheegay inuu yahay mid sii hurin kara khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeya Shiinaha iyo reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa ay tilmaamtay heshiiskan inuu yahay mid looga gol leeyahay in lagu xakameeyo isballaarinta militari oo uu Shiinuhu ka wado wadamada deegaanka ah ee Indo Pacific. Dowladda Shiinaha waxa ay tallaabadaasi ku tilmaamtay mid loo qaaday dhanka khatarta ah, waxayna dowladaasi dhaleeceyn xoogan oo noocaasi ah usoo jeedinin tallaabo oo ay qaadaan wadamada reer galbeedka tan iyo wixii ka dambeeyey booqashadii muranka badan dhalisay ee hogaamiyaha aqalka Koongareeska ay ku tagtay Taiwan. Mareykanka ayaa dalka Australia siinaya maraakiibta gujiska ee nukliyeerka cambaara si ay u adeegsadaan ka hortaga cadaadiska dhanka Shiinaha uga imaanaya. Khilaafka Shiinaha ee wadamada reer galbeedka khilaafkoodu wuxuu sii xoogeystay. Khilaafka Shiinaha iyo wadamada reer galbeedka waxa uu yimid ama sii xoogeystay markii ay isu soo tartay xiisada Taiwan. Muslimiinta Shiinaha ku nool ee uu ku hayo xirooyinka ku yaala Beijing, islamarkaasna ugu magacdaray dhaqan celin, waxaa si weyn u cambaareeyay reer galbeedka, iyaga oo ku tilmaamay inay xadgudub dhanka xuquuqda aadanaha ay geysato. Dowladda Shiinaha dhankeeda waxay sheegtay in arrinta muslimiinta ah iyo Taiwan inay tahay arrin u taala dalweynaha Shiinaha oo ay khuseynin wadamada reer galbeedka. Mareykanka mar sii horeysa wuxuu sheegay haddii Beijing isku daydo inay duulaan ku qaado Taiwan ee jawaab ku habboon ka bixi doonta arrinkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka. Fadlan daawade nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halkoose noogu reeba, muuqaal kale sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina muhiim ayay inoo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka dabagalka wararka.